Halkani waa BBC oo London idinkaga imaanaysa, aadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa efemyada, barta internetka bbcsomali.com iyo barta Facebooka oo si toosa aad inooga daawanaysaan. Galab wanaagsan sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirta ee ina daawanaysa iyo ina dhegaysanaysa. Waa Jimce, 30-ka Nofembar sanadka 2018. Qodobada wararka caalamka waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaasha waddamada adduunka ee ku midaysan kooxda G20 ee ku shirsan Argentiin oo isku dayaya sida ay u heli lahaayeen mowqif midaysan oo ku wajahan heerkulka diiramaadka adduunka iyo weliba ganacsiga. Waddanka Ukraine waxaa laga mamnuucay inay soo galaan ragga u dhashay waddanka Ruushka ee da'da militariga gaaray, xilli xiisadda labada waddan ay cirka isku sii shareerayso. Magaalada Baydhabo, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka soo saaray qayladhaan iyo cambaarayn ay u jeedinayaan dowladda federaalka oo ay ku eedeynayaan inay ciidamo u soo dirtay magaalada Baydhabo doorashada lagu wadan ee ka dhacdo ee maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijka doodda Jimcaha ee galabtana waxa uu ku saabsan yahay guddigii dhaqaalaha ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aqalkiisa hoose ee la kala diray, sax mise qalad? Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Dhegaystayaashuna ra'yigooda waxay ka leeyihiin.
Aniga waxay ila tahay guddiga maaliyadda ee la kala diray in aan wax xeera loo cuskanin, keliya lagu qoonsaday markii ay sheegeen inay jiraan malaayiin lacaga oo la musuq maasuqay oo meel lagu ogeyn.
Haddaan fikirkeyga ka dhiibto, runtii guddiga kala diritaankii guddiga baarlamaanka maaliyadda waan soo dhaweynayaa. Runtii waxa ayna sameeyeen arrin aan sal iyo raad toona lahayn.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa barnaamijka isku soo duway, anigoo Mawlid Xaaji Cabdina waa iladala socodsiinaya. Hase ahaatee waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Stuudiyaha Nairobi waxaa kasoo tebinaysaa Faadumo Macalin Abuukar. Faadumo.
Mahadsanid, Mawlid. Shirka G20 ayaa ka socda dalka Argentina, halkaasoo hogaamiyayaasha caalamku ay isku dayayaan inay xal midaysan ka gaaraan isbeddelka cimilada iyo ganacsiga. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo dhimo gaaska hawada lagu sii daayo, balse wararku waxa ay sheegayaan inay aada u yar tahay suurtagalnimada ah inay isku raacaan markaasi mowqif midaysan. Ka hor inta uusan toos u furmin shirka G20, dalalka Mareykanka, Canada iyo Mexico ayaa saxiixday heshiis ganacsi oo cusub. Tani waxaa loo arkaa inay guul u tahay Madaxweyne Trump oo si aada uga soo horjeeday heshiiskii hore, inkastoo ay dad badan sheegayaan in labada heshiis aysan wax badan ku kala duwanayn. Waxaa haatan diiradda la saarayaa shirka Sabtida ee u dhexeeya Madaxweyne Trump iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping. Shiinaha ayaa rajaynaya inuu horumar ka gaaro heshiis la doonayo inuu soo afjaro qoriqori kutaaga u dhexeeya Washington iyo Beijing, balse ka hor shirka Madaxweyne Trump ma uusan sheegin inuu doonayo heshiis ganacsi iyo in kale. Taliyo hore oo milatariga Bosniya ahaa oo lagu magacaabo Naasir Orig ayaa maxkamadda racfaanka ee dalkaasi ay sheegtay inuusan wax dembi ah lahayn. Waxaa lagu eedeeyey inuu dilay saddex maxbuus sanadkii 1992-dii. Maxkamadda Qaramada Midoobay ee Heeg ayaa hore u fasaxday Orig oo ah nin Muslim ah, balse dibadbax ka dhacay Serbiya ayaa sababay in mar kale maxkamad lagu soo taago dalkiisa. Sii deyntiisa sanadkii 2017-kii ayaa mar kale ka careysiisay dhibanayaasha Serbiya, waxaana la amray in maxkamad kale lasoo taago. Orig ayaa ay geesi u yaqaanaan dad badan oo Bosniya u dhashay, kuwaas oo ku xusuusta sidii uu dalkaasi ugu soo halgamay. Hogaamiyeyaal badan oo mucaarad ah oo Hindiya markaasi ku nool ayaa ku biiray isu soo baxay beeraleydu ka dhigeen magaalada Delhi, iyagoo taageeraya dalabkooda ah in laga cafiyo deymaha islamarkaana dalaga laga siisto qiimo sare. Hogaamiyaha xisbiga Congress Party Rahul Gandhi ayaa sheegay in haddiiba ay dowladdu hay-adaha ka cafinayso deymaha, sidoo kalena ay tahay inay ka cafiso beeraleyda.
Tobnaan kun oo qof oo Hindiya ku nool ayaa ka qaybgelaya dibadbaxa. Kooxaha beeraleyda ayaa sheegay in sanado badan oo dalag wanaagsan uusan usoo go'in iyo qiimaha wax soo saarka oo sarreeya ay ku kaliftay badankood inay deymo qaataan. Waxa ay ku doodayaan in koboca dhaqaalaha Hindiya ay iyagu ka qatan yihiin. Waxaa la sheegayaa in dhibaatooyinka ka jira meelaha miyiga ah ay caqabado ku noqon doonaan Ra-iisul Wasaare Narendra Modi oo sanadka dambe wajahaya doorasho guud oo adag. Xaflad weyn ayaa lagu qabtay gudaha dhismaha cusub ee baarlamaanka dalka Zimbabwe. Dhismahan oo dowladda dalkaasi ay sheegtay inuu noqon doono magaalo dhan waxaa maalgelisay dowladda Shiinaha, wuxuuna ku yaalaa dhulbeereed ku yaala waqooyi galbeed magaalada caasimadda ah ee Haraare. Dowladda Zimbabwe ayaa sheegtay in dhismahan baarlamaanka haatan la dhisay xilligii gumaystaha, islamarkaana uu aada ugu yaryahay xildhibaanada dalkaas ee 200 ka badan. Ugu dambeyna, bartamaha caasimadda dalka Spain ee Madrid ayaa lagu soo rogay shuruuc cusub oo dhanka gawaari kaxeynta ah si loo yareeyo wasaqowga hawada. Dowladda ayaa sheegtay inay rumaysan tahay in tallaabooyinkan ay 40% dhimi karaan hawada wasaqda sii noqonaysa, ayna yareyn karaan sawaxanka, islamarkaana la heli karo dhul firaaqa ah oo ay dadku isticmaalaan. Dadka ayaa lagu qasbi doonaa inay keliya isticmaalaan bartamaha magaalada haddii uu yaryahay qiiqa uu gaarigoodu sii daayo. Warkii caalamkana waa naga intaa, Mawlid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faadumo Abuukar, oo wararka BBC da ay nagala soo socodsiinaysay stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi. Halkani waa London. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Si toosa barta Facebook ayaad inaga daawanaysaan, barta aynu ku leenahay Twitterka iyo BBC Somali Facebookna ra'yigeena ayaa toos ugu soo gudbin kartaan mawduuca barnaamijka. Inta aynu guda gelin dooda galabta, aan ku horeyno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo sida wararku sheegayaan maanta halkaasi diyaarado lagu geeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Isla maanta magaalada Baydhabo waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku cambaareeyey dowladda ciidamada la geeyey magaalada Baydhabo. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa haatan si toosa qadka Muqdisho ugu jira. Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Mawlid, sida ilo kala duwan oo ku sugan Baydhabo ay BBC da u sheegeen oo ay ku jiraan wariyayaal, ilaa laba diyaaradood ayaa magaalada Baydhabo geeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalka. Waxay ku sheegeen qiyaasta askarta halkaasi la geeyey in diyaaraddii hore ay geysay 50 askari, markii dambena 30 kale oo askari ay halkaasi geysay. Waxay labisnaayeen dareyska ciidanka booliska. Horey waxaa Baydhabo u jooga ciidamo kala duwan oo kuwa federaalka ah, hadday ahaan lahaayeen kuwa booliska, kuwa militariga iyo kuwa nabad sugidda. Baraha bulshada ayaa aada arrintan loogu hadalhayaa, iyadoo sawiro laga qaaday askartaasi markii ay garoonka ka degayeen baraha bulshada lagu baahiyey. Senataro, xildhibaano iyo siyaasiyiin magac leh ayaa tan iyo maanta baraha bulshada arrintaasi uga hadlayay. Goorsii horreysayna waxaa magaalada Baydhabo shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano ka tirsan kuwa Baarlamaanka Federaalka ee gaar ahaan laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay si kulul dowladda ugu dhaliileen inay faragelin ku hayso hanaanka doorashada. Doorashada waxaa ka dhiman 5 maalmood oo keliya. 5-ta bisha December ayaa lagu wadaa inay Baydhabo ka dhacdo. Waxaa ku tartami doona lix murashax oo dhammaantood kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi waxay dowladda federaalka ka codsadeen in ay dhex ka noqoto doorashada la filaya inay maalintaasi dhacdo. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha shacabka. Marsii horreysay ayaan weydiiyey shirkooda jaraa'id waxa uu ku saabsanaa.
Shirka aniga jaraa'id wuxuu ahaa, waxaa loo joogay maalmahan baan sugaynay doorashadii inaan goobjoog ka ahaano, farxad la qiibsano shacbiga maaragtay deegaanka ayaan u joognay. Marka waxaa maaragtay maalmahan hooqo shaki waxaa jiray dowladda ciidan xamarka keenays lagu aqalataynayo doorashadan. Waxaasaa la dhahayay. Baydhabo waxay kamid tahay dalka Soomaaliya kamid tahay, waa state stateda kamid ah. Ciidankii dowladda nooc kasta uu yahay wuu joogaa, militariyaa jooga, booliiskii federaalka jooga, booliiskii dowlad goboleedka, nabad sugudiyaa joogta. Saakay waxaa la keenay ciidan maaragtay diyaarad lagu keenay. Arrintaas oo shaki weyn dhalisay. Horeyna guddiga oo doorashada waxay sheeganayeen cadaadis culus in lagu haayo. Madaxweynihii dowlad goboleedka waad ogtihiin siduu.
Ku baxay cadaadis lagu maaragtay yuu ku baxay doorashadiis iyo wixiis ugu tanaasulay. Marka deegaankii dadkii shacbigii waxayna leeyihiin idinkaa dawladii federaalka wakiil nooga ah oo idan dooranay, maxay tahay dhibaatadan oo hataa isteedada kala qabin annaga gaarka lanooga hayo oo lana maaragtay caburinahayo xorriyadda annaga iyo khiyaarka anaga lanoo diidahayo.
Ciidankan ugu dambeeyey ee aada leedahay saaka ayay Baydhabo soo gaareen, tiradoodu waa imise, maxayse ahaayeen?
50 qofooda lanooga sheegay. Aniga airportka ima tegin, waxaana la yidhi ciidankii gobolka Banaadir waaye. Marka ciidan gobolka Banaadir gobolka Bay waxa lagala soo doonayo waa la fahmi layahay, waa sidaas ciidankaas lanooga sheegay.
Xildhibaan Aadan Madoobe, waxaad sheegtay in ciidamada dowladdu noocyadooda kala duwanba ay Baydhabo joogaan dhammaantood. Marka haddii dowladda federaalku ciidan kale oo xoojina haddii ay usoo dirto Baydhabo, maxaa ku jaban?
Ciidanka haddii dagaal cadow la dagaalamahayo oo ciidamadan la xoojinayo waa ficnaan lahayd. Markii horena warar badanaan haynaa in maaragtay musharaxiinta qaarkooda in maaragtay yani la rabo in la qalateeyo, baarlamaanka culeys la saaro, yani meeshii ammaan sugid waa ogolnahay, laakiin ammaanka inay dawladda xumayso oo dadka khiyaar ka qaato la jajuubo. Jajuub Soomaaliya waa kan inta dhigay. Haddii Soomaaliya maaragtay jajuub waxa looga qaadayo hore loo soo maray. Soomaaliya waxay rabtaa maanta wadahadal nabadeen, dib u heshiisiin, horumar iyo cadaalad iyo horumar ay rabtaa. Awood kumaquunin iyo maaragtay awood ciidan isu adeegisho Soomaaliya maanta uma baahna. Ma aha ciidankan ciidan ammaan loo soo diray, waa ciidan in ammaankii lagu arqalatay loo soo diray sida loo arkayo oo reer Baydhabo maanta u arkayaan.
Aadan Madoobe, waxaad horey usoo noqotay guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya, hadda waxaad tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, adiga dowladdii dhexe ka tirsan. Arrintan haddii sidaa aad sheegaysa looga cabanayo, maxaad ugala hadli weysay madaxda sare ee federaalka iyo wasaaradaha arrintan ay khuseyso?
Waan kala hadalnay shalayna, waxaan soo dirnay noo maaragtay meesha soo aaday marka arrinta la maqlay gudoomiyihii hadda ugu dambeeyey, aniga reerka iga dambeeyey, Jawaari, sidii shalay Xamar kusoo noqday. Marka arrinta la maqlay asina naftigiisa waxaan isu ogeyn inuu madaxdii u tago, laguma samin. Marka walaal waad og tahay aniga maaragtay dalkan dhibaatadii na soo maray, dadaaladii aan kasoo geystay Soomaalida dadka qaar abaal ma laha, dib u heshiisiintiisa, isu keenistiisa, waxyaala oo taariikhi ah ayaa dhulkan kasoo qabtay. Al'aanana waxaan u taaganahay wanaag iyo maslaxad iyo Soomaali isu keenis, laakiin waxaan la yaabanahay madaxdii rajada badan laga lahaa oo dalkii inay hagaajiyaan oo weliba si farxad leh lagu soo doortay shalay oo la islahaa Soomaaliya hadday tugtii la rabay qabsanaysa lalahaa in meesha hadda loo wado, taasaa lala yaaban yahay. Waan kala hadlaynaa madaxweynaha maanta maaragtay runtii fariin waa u dirnay, mas-uuliyin kalena ma meesha waa jooga, ayagana waan la hadalnay.
Xildhibaan Aadan Madoobe, Baydhabo muddo dheer ayaad kasoo shaqaysay, mar adigoo jabhaddii Araare ka tirsanaa, mar adigoo wasiir ah, mar adigoo ah guddoomiye baarlamaan, hadda waxaad tahay xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan, nin Koonfur Galbeed aada looga yaqaano. Baydhabo markaad eegto sida hadda wax uga socdaan, doorashada 5ta December dhacaysa, sidee kula muuqataa?
Maanta markaan imaanaynay farxadda lagu socday, madaxweynihii horena markuu arkay naftirkiisa culeysyo badan markuu arkay waa fududeeyey, si maaragtay go'aan odaysnimo qaatay. Markuu arkay in meelo badan culeys laga saarahayo waa u fududeeyey ummadii. Haddii ana dartayda dhibaato loo samaynayo waaba baxay buu yidhi, si fiican buu ku baxay. Dadkii kale waxay islahaayeen doorashada xalaala la qabanayaa, qof allaala qofkii la doorto in loo wada hambaliyeeyo lala shaqeeyo ayaa maaragtay dadka kulli diyaar u ahaayeen. Weliba anagu musharaxiinta waxaan ku geesigelinaynay qof allaale qofkii ku guulaysto dowladda federaalkana si wanaag ha loola shaqeeyo, dadka dalka horumarintiisa iyo ammaankiisa nabadiisa lagu shaqeeyo, taasaan ku guwabinaynay. Laakiin shucuurta maanta Baydhabo taala ma aha taas, waa ka bedelan tahay. Shacabka waa yaaban yihiin. Ilaa xalay waxaan islehayn bal arrintan anaguna madaxdina waan la hadlayna, hala dejiyo yaan ku wadnaa. Aad iyo aad ay shucuurta u kacsan tahay.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo u warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho. Ibrahim, haddii aad qadka ku jirto, ma jirtaa xiriir aad la samaysay dowladda xukuumadda oo ku aadan eedeymahan ka soo yeeraya xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, adoo iisoo koobaya? Waa yahay Ibrahim, waa yahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, wixii wara ka soo baxa dhinaca dowladda ama jawaab u ah eedeymahan BBC da waa idiin soo gudbin doontaa. Ilaa iyo hadda inta aynu hayno waa eedaas, mana hayno wax cadeymo arrimahaasi muujinaya. Waa yahay, Barnaamijkii dooda Jimcaha ayaynu haatan u gudagelaynaa, kuna soo dhowaada doodeenna. Murankii ka dhashay warbixintii uu faafiyey guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee miisaaniyadda, maaliyadda iyo la xisaabtanka oo sheegay in lacag malaayiin doolara ay ka maqan tahay miisaaniyaddii dowladda ee 2017 2018-ka. Shaacintii warbixinta, sidaad la socoteen, muran xooggan ayaa ka dhashay. Waxay sababtay in guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanku ay go'aan ku gaareen in ay kala direen xubnihii guddiga. Xubnihii guddiga la kala diray iyaguna waa ay ku gacan seereen arrintaasi, waxaana ay sheegeen inaanay sharci darre ay tahay, oo islamarkaasna arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli uu dalka ka maqan yahay guddoomiyaha golaha shacabka. Haddaba dooda galabta arrintaasi ayaynu ku eegeynaa, shaqadii guddiga iyo sidii loo kala diray iyo khilaafkii xubnihii guddiga dhexdiisa ka dhex dhashay iyo sida xeerka goluhu u waafaqsan yahay kala diridda guddiga iyo sida ay u saamayn karto la xisaabtankii baarlamaanka xukuumadda, oo dadka dhaliila dowladdu ay leeyihiin ama ay ku doodayaan in laamihii dowladdu sida federaalkii, laamihii dowladda federaalka sida madaxtooyadii, xukuumaddii, baarlamaankii ay iminka isku milmeen, iyo cawaaqibka arrintaasi ay keeni karto in la helo nidaamkii hay'adaha dowladda federaalka ku shaqayn lahaayeen, oo dood arrintaasi qaarkood ay ka qabaan dad badan. Doodda waxaa marti inoogu ah laba xildhibaan oo ku kala aragti duwan arrintan. Waa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahaa xogiyihii guddigii la kala diray iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale khabiir ka tirsan hay-adda daraasaadka ee xasaradaha caalamka ee ICG, Zakariya Yuusuf, ayaa qadka telefon qadka magaalada Nairobi ee stuudiyaha BBC da fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta le aad u aqbashay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Waxaan jeclahay marka hore inaan lafa gurno xeerkan, aan dib ugu noqono sida laga yaabo in dad badani aanay la socon warbixintii guddiga la kala diray sida uu shaaciyey arrintaasi. Waayahay, waxaan markaa eegi doonaa, aan siin doonaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulaahi, inkastoo warbaahinta la hadashay dhowr jeer, laakiin waxaan rabnaa tan iyo markii guddiga la kala diray maxaa soo baxay oo kadib oo ka dambeeyey oo ilaa iyo hadda guddigiinii aad ku dhaqaaqdeen?
Waa mahadsanta walaalow, waana ku salaamaya adiga iyo saaxiibadeeda kale khadka ku jira. Waxaan kaa codsanayaa marka hore horta inaydan aadan isticmaalin ereyga ah guddigii la kala diray. Lama kala dirin guddiga, laakiin waad oran kartaa sida ay sheegeen ragga odayada ee ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad ee guddoomiyaha golaha shacabka.
Waa sida, laakiin waa sida ayagu ay sheegayaan. Marka adinka unbaa sheegan kara inaan la kala dirin.
Sheegteen intaas waa xusi kartaa, laakiin guddiga lama kala dirin. Sababta saa u leeyahaana, shalay ugu dambeysay guddiga howlihiisii shaqe ee caadiga ah ayuu ku guda jiray, mana la kala dirin, wuuna shaqaynayaa. Yani haddaad rabtay in halka uu ku dambeeyey warbixinta, wixii situationka ama marxaladda hadda uu ku sugan yahay guddigu waa sidaas. Shalay ugu dambeysay, kana dambeysay maalintii ay sheegeen inay guddiga kala direen. Mana la kala dirin guddiga, hawshiisii si rasmi ayuu u wataa.
Waayahay, waad mahadsan tahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Baan u wareegayaa qadka telefonka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Jeesow, guddigan baarlamaanka ayaa, waayahay, xildhibaan Jeesow qadka telefonka ayaa ka go'ay, waan kusoo laaban doonaa. Waxaan jeclahay inaan u wareega abukaati Zakariye. Iga raalliho waxa yar, Cabdullaahi, waa kugu soo laaban doonaa xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur. Abukaati Zakariye, garyaqaan baa tahay, sharcigana si fiican baad ula socotay xeer hoosaadka guddiga baarlamaanka iyo arrimahan markaad fiirisay, arrimaha laysku hayay hadda Cabdullaahi oo xogiyihii guddiga ah uu leeyahay guddigan lama kala dirin iyo waa la kala dirayda, markaad dhinaca sharciga dhegeystayaasha u faahfaahayso, muxuu leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta baarlamaanka waxay ku dhaqmaan xeer ay leeyihiin oo la yidhahda xeer hoosaadka baarlamaanka. Xeer hoosaadka baarlamaankana isagaa wuxuu u qeexayaa habka guddi loo soo dhisayo iyo guddiga cidda magacaabayso, guddiga howsha ay qabanayaan, sida ay ajandayaashooda ay u gudbinayaan iyo sida doodahooda ay u samaynayaan. Xeerkaa kale qeexayo guddiga. Marka waxaa cad oo sharciga ku cad cutubka 8aad qodobka 56aad in guddiga uu soo jeedinayo guddoomiyaha baarlamaanka marka uu la tasho guddoomiye ku-xigeenadiisa. Laakiin xeerka haddii aad fiirisid, guddiga waxaa kala diri kara guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo si ma qeexno. Maadaama ay qeexnayn, laakiin ay qeexan tahay shaksi Sababta uu ku weyn karo xilka iyo sabab haddii uu istiqaalo geeyo, haddii uu dhinto, haddii fal lagu soo eedeeyo, haddii xasaano, wax badan uu ka hadla, laakiin as a guddi ahaan sida loo kala diri karo ma ku caddo. Markaas waxaan aadaynaa mabaadi'da guud ee qaanuunkaan aadaynaa haddii aanu si toos uga caddayn. Marka waxaa isweydiin mudan oo aan shalayba markii la weydiinaya ka hadlay, isweydiin mudan: guddiga markii guddoomiyaha uu soo jeediyo, isagoo la tashada guddoomiye ku-xigeenada, ma la hordhigaa baarlamaanka oo ma baarlamaanka ansixiya markaas, mase lama hordhigo oo caadiyan way shaqo galaan? Haddii baarlamaanka la hordhigo oo baarlamaanka la ansixiyo, guddoomiyuhu waa inuu maraa dabeecaddaas oo uu markuu ka qaadayana baarlamaanka la hordhigo, baarlamaanka markaas ansixiyo in laga qaado. Haddii aana dabeecaddaas la marin oo aana la marin, guddoomiyuhu isla markaasitu wuu ka qaadi karaa, automatic looga qaadi karaa. Haddii aan fiirino marka doodda waa soo noqnoqotay, qodobka 56aad haddii aad akhrisay farqadihiisa oo shanaad, waxaan dhihi rabaa farqadiisa oo ku cad, waxay ku caddahay farqadiisa labaaday ku caddahay si toosa. Qof kasta oo haysata haddii akhriso, wuxuu leeyahay golaha shacbiga wuxuu dhisaa, waa hadda guddoomiyihii ma hayaa, golaha shacabku wuxuu dhisaa, uu ogolaanayaa guddiyo ayna ku jiraan madaxda guddiyada, islamarkaana wuxuu qeexaa waajibaadka shaqo ee guddiyada kadib markii uu guddoomiyaha golaha shacbiga soo jeediyo isaga oo la tashadan ku-xigeenadiisa. Meeshaan marka si cad uguma qeexno inaana golaha shacabka la hordhigayn iyo in la hordhigayo, waana qof kastana waxay u fasira kartaa markee waa luqadda islaamiga ambig waa la yidhaahdaa, ma la kala caddayn. Golaha shacabkaa la yidhi, golaha shacabka hadduu wax dhisaayo waan garan karnaa, marka guddoomiyihii lama dhihin. Qodobka shanaad haddaan ku istaagna iyadana aan fiirino, macno badanaa ku dhex jiro. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha, qodob shanaad maaha, waxaa waaye qodobka 56aad farqada shanaad haddaad fiiriso, wuxuu leeyahay guddoomiyaha golaha shacbiga isaga oo la tashanaya ku-xigeenadiisa waxa uu magacaabaa guddiyo u xil saaran in ay qabtaan howlo gaar ah. Markaan waxaad dareemaysaa howlo gaara waayo kuwii oo caadiga ahaa ee guddiyadii in la dhiso loo baahnay ma aha sida meesha ka muuqanayso.
Waa tahay.
Howlo gaara, hal mar aan ka baxo marka si inaan kusoo noqnoqdo ma rabo. Howlo gaara si loo horgeeyo golaha shacbiga. Haddii hal shaqo ay ka wada dhexayso dhowr guddi, guddiga arrinka maamulka arrinka mas'uulka ka ah iyo guddiyadaba hawsha kale kala dhexayso, waa in ay si waafaqsan wakti xadidan oo ku habboon gudbinta aragtiyadooda. Haddii ay gaaraanna waktiga xadidaadana, waxaa waktiga go'aaminayo ay gaari waayaan go'aaminayo guddoomiyaha golaha shacabka. Markaan waa arki kartaa guddiga la hor dhigaayo wuxuu yahay guddi howlo gaara.
Aad iyo aad.
Marka waxaa clear ah in mabda'a guud la aadi doono.
Waa tahay, Abokaat Sakariya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan siiyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Garyaqaanka waad maqlaysaa, xildhibaankii aad baarlamaanka watirsantihiin waad maqlaysaa. Inkastoo guddiga inaad ku jirto iyo in kale aanan hubin, laakiin haddana guddiyada baarlamaanka guddi ka tirsan baad ku jirtaa. Sharciyadda guddigan loo kala diray adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Aad baad umahadsan tahay, waa idin salaamaya dhammaan inta ku jirtana waa salaamaya. Ana xildhibaanka hadalkiisa waa ma aan maqlin, waa iga hor dhacay oo qadka markaa kuma jirin avocatiga, laakiin aadan u dhegeysanayay. Waxaan rabaa in marka ugu horeysa fasiraada avocatiga oo bixiyey, gudoomiyuhu wuxuu dhisi karaa, wuxuu dhisayaa guddiyo hawl gaara qabanayo. Dhammaan guddiyadu, guddi walba hawl gaara how leeyahay. Marka ad hoc committee guddi liirana waa jiraa oo arrin deg deg ah markaas qabanayo, laakiin dhammaan guddiyada 15 guddiyo baarlamaanka, guddi walba hawl u gaar ah uu leeyahay. Aniga waxaan ku jiraa guddiga amniga iyo arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Howlahaas oo dhan oo hadda aan sheegay, magacyadaas aan sheegay oo dhan, howlahooda ayay guddigayna ayay gaar u yihiin. Marka guddoomiyaha inuu magacaabi karo guddiyada isaga magacaabayo, laakiin baarlamaankaa ansixinayo. Qodobka farqada labaadaa sheegayso, tii hore waxay ahayd farqada shanaad oo caddaynaysa inuu guddoomiyaha muxuu ahaay dhisi karo guddiyada isaga uu dhisaayo. Ilaa baarlamaankii hore iyo kii kasii horeeyey aniga waa ku jiray baarlamaankii sideedaadaan kala soo bilowday ilaa iyo midka maanta joogo. Dhammaan guddiyada waxaa dhisaayey guddoonka ayaa dhisayay. Marka ay dhisaan oo isku soo aadiyaan oo guddi walba tiradiisa iyo dadka ku jira la cayimo ayaa baarlamaanka markaa laga ansixinaya. Marka sidaa in loo fahmo qodobka 56aad farqadiisa labaadna Waxay leedahay oo ay si cad u cadaynaysaa guddiyadu baarlamaanka inuu noqonayo guddiyo uu dhisin doono isaga dhexdiisa ah, isla markaasna golaha lagu soo celinayo oo ogolaanayo, golaha uu ogolaanayo. Marka ogolaanshada la sheegayo waxaa waye markii guddoomiyaha dhiso ayaa waxaa ogolaado baarlamaanka oo us oo dhan, muxuu ahay, plenary-ga ayaa ogolaado. Marka taas waaye. Tan guddiga ah anigu waxaan ka qabaa.
Marka micnaha waxa weeye, xildhibaan Jeesow, in guddigan si sharciya loo kala diray.
Guddiga waa la kala diri, guddoonkii magacaabiyaa kala diri, qaabka guddiga uu ku dhismaana lagu kala diraa.
Waaya, halkaas iigu hay, waa kugu soo
Midda ah, ma ogolaana baarlamaanka oo baarlamaanka ma lagu soo celinayaa mase oo sidii loo kala diriyo guddoomiyaha warqadiisa jeebka u gashan doonaa, waa wax kale oo u baahan noqdo kale in laga doodaa.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa, xildhibaan Jeesow, waa kugu soo laaban doonaa.
Ku baxaya marka.
Waa tahay, waaya, aad baad umahadsan tahay. Xildhibaanka saaxiibka aan siiyey, Cabdullaahi Maxamed Nuur. Xildhibaan Jeesow iyo abukaataha waad maqlaysay siday wax u sharaxeen, adoo ka jawaabaya waan ku siinayaa. Haddana waxaad iigu sii dartaa, guddigiina xubno ka tirsan ayaa isku khilaafsan warbixintii aad soo gudbiseen, markaasoo lama oran karo adinka xitaa naftigiina ma midaysanidiin oo in ladin kala diro way ku habboon tahayba.
Inta walaal, horta waxaan rabaa inaanan aad u kala aragti duwanayn inaan xuso abukaataha iyo saaxiibkay Daahirba marka laga hadlaayo habraaca loo dhisayo guddiyada. Laakiin waxaan rabaa waxa inaan ku noqdo backgroundka xeeroosaadka golaha. Sida ku cad qodobka 68aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dalka ayaa siinaya awoodda golaha shacabku inuu lahaado dastuur xeeroosaad siinaya ka qaybgal buuxa xubnaha golaha ee guud ahaan howlaha golaha. Markaan usoo laabto, maadaama uu sal leeyahay ama uu legal basis leeyahay xeer hoosaadku la xiriira dastuurka, sida uu sheegay abukaataha saaxiibkii Daahirna ku raacay, qodobka 56aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ayaa sheegaya sida guddi ku sameysmayo. Farqada shanaad waxay ka hadlaysaa ad hoc committee waxa loo yaqaano ama guddi muddo yar oo kooban shaqaynaya. Muddada kooban sababtii loo guddoonka ayaana magacaaba. Haddii uu kolkuu soo guto shaqada loo egmaday ayuuna ku egyahay howlihiis, uma baahnaba in la kala dirayo toona. Laakiin marka laga hadlayo 14-ka guddi gaarka u ah golaha shacabka iyo guddi 15aad oo jira oo ka kooban labada golo oo asaguna si ka duwan ku yimaada, laakiin 14-ka guddi ay ka kooban yihiin xubnaha golaha shacabka, sida uu qeexay magaranaysa saaxiibkay xildhibaan Daahir, ayuu ku imaanayaa oo ah in guddoonka golaha, guddoomiyaha golaha shacabka oo la tashanaya ku-xigeenadiisa ay soo jeediyaan, waxaana ansixinaya oo ogolaanaya golaha shacabka dhammaan guddiyada iyo waajibaadkoogaba. Waxa keliyata oo iska leh awoodda kala dirista waxaa keliyata oo iska leh golaha guud ee shacabka, ma lahan guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad toona, waxaana leh soo jeedinteeda guddoomiyaha golaha shacabka. Marka sababta aan u leeyahay lama kala dirin waa sidaas. Saaxiibkay Daahirna hadda dee waa uun la kala dirayda wuxuu usoo qaatay, hadduu oran lahaa waa macquul ila noqon lahaaba hadalkiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaadaa soo jeediya oo weliba dee sharciyadaas ay kusoo jeediyaan xataa aan lahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan abukaata Zakariya iyo ummadda Soomaalida ay dhegeysanaysaba aan u xaqiijiyo in awoodda magacaabista iyo kala diristaba golaha guud ee shacabka ay leeyihiin dhammaan guddiyada.
Cabdullaahi, haddaan taa intaa kaga gudbin arrintii
khilaafka dhexdiin, arrinta khilaafka ee aada xustay, walaal gacaliye, waa run in maalintii la jooga plenariga golaha shacabka ama 24-kii bishan uu ka dhashay buuq la xiriira warbixintii oo ay xubnaha guddiga ee qaar kamida ka muujiyeen oo ka hadla golaha hortiisa xooga kala aragti duwanaana. Laakiin waxaan rabaa sababta kaliftay. Sida aan la soconno ama aada xogaal u tihiin adinka qudheenuba, 14-kii bish isla bishan waxaa la keenay golaha hortiisa miisaaniyaddii ku noqoshadii miisaaniyaddii 2018-ka oo wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan golaha wasiiradu soo jeediyeen in wax laga bedelo. Kolkii aan geynay golaha, waxay dalbadeen goluhu in la hor keeno warbixin maaliyadeed tifatiran oo la xiriirta miisaaniyaddii 2018-ka, maadaama kulankaas kulankii ka horreeyay iyo kulankaaba goluhu ka muujiyeen madmadow la xidhiidha iyo sida loo maamulay miisaaniyaddii 2018-ka, sida ku cad xeerkaas ama qaraarkaas farqadiisa toddobaad. Annagoo taa ka ambaqaadayna ayaa waxaan ka howlgalnay inaan fulinaynani waajibaadkii goluhu faray si gaar ah guddiga maaliyadda inaan soo diyaarino warbixintii. Warbixintaas guddigu wuxuu gebangabeeyey, go-aanna ka gaaray si waafaqsan qodobka 63aad ee Xeer hoosaadka golaha farqadiisa lixaad oo qeexaysa habka uu u maro guddigu inuu warbixin usoo gudbiyo golaha si waafaqsan qodobkaas aan xusay 63aad ayaan ugu wareejinay guddoonka golaha shacabka 18-kii isla bishan, go'aan uga gaaray guddigu. Isla 19-kii guddoonka golaha shacabku wuxuu u qeybiyey, faray in loo qaybiyo golaha shacabka, waana loo qaybiyey isla 18-kii.
Waayahay.
Dabcan guddoonku wuxuu xaq u lahaa inuu haddii ay wax ka dhiman yihiin la xiriira habraacaas inuuna weydiiyo uu nagu dhaho waxaa idinka dhiman, iska soo dhamaystira.
laakiin Ha, laakiin xildhibaano ka tirsan guddigiiniba Adoo iisoo koobay, adoo iga raadliya, xildhibaan Cabdullaahi, ha iisoo koob.
arrintan kuu dhamaystira. Xubnaha dhammaantood way fadhiyeen 19-kii maalintii la qaybinayo, qofina kamayaan hadlin. Xaqay ulahaayeen maalintaa inay dadka keenaan oo dhahaan warbixintan kama warqabno, ay guddoonka la xiriiraan ama guddiga maaliyadda guddoonkiisa lasoo xiriiraan, mayaan lasoo xiriirin. Isla 21-kii haddana waxaa qabsooma shir kale oo golaha guud ay lahaayeen, qofna kamayaan hadlin, warbixintan 2 maalin ka horaa la qaybiyey. Sidaas si lamida 22-kii bisha waxaa qabsoomay kulan guddigu gaar u leeyahay oo looga hadlaya sharciga hantidhowrka, cidna kamayaan hadlin. Maalinimadii Jimcada ahayd oo 23-ka bisha ahayd ayay xukuumadda oo kaashanaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayaa galay campaign aad moodo, ma garanaysaa, in uun xukuumad lagu ansixinayo ama xukuumad kalsooni lagu raadinayo oo looga soo horjeedo warbixintan. Taas ayaana dhalisay khilaafka oo guddiga kala jebisay, waana faragelin qaawan oo ay xukuumaddu ku samaysay golaha
shacabka. Waa kugu soo laaban doonaa, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur. Caddayn uma hayno eedeymahaas adigu aad sheegtay, adiga unbay kuu kooban yihiin iyo dadka kale fikirkaasi aaminsan. Adaana xildhibaan u ah baarlamaanka Soomaaliyana ka tirsan, xukuumaddana ansixiyeen soona doortay madaxda ee halkaasi fadhida. Waa yahay, dhegeystayaal, waxaad si toosa inooga daawanaysaa, inooga dhegeysanaysaan raadiyaha BBC da. Saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5:30, waxaana dhegeysanaysaan, daawanaysaan barnaamijka Dooda Jimcaha oo ku saabsan guddigii maaliyadda iyo la xisaabtanka dowladda baarlamaanka Soomaaliya oo dood ay ka taagan tahay kala diristiisii. Goordhow barnaamijka halkiisii ayuu nooga sii socon doonaa. Dhegeystayaasha BBC dana qayb ayay ka yihiin. Goordhow ayaan maqli doonaa qayb ka mid a dhegeystayaasha, laakiin waxaan jeclahay inaan markaan u wareego Avocato Zakariya Nairobi. Sharcigii iyo qaanuunkii wax badan baad akhrisay, soo baratay, labada xildhibaan doodooda oad maqlaysaa iyo arrintu meesha ay marayso. Haddii qir iyo qir ay noqoto arrintu oo nalama casili karo iyo waana la kala diri karo iyo waana la kala diraya ay taagan tahay, meel loo laabta ma jirta oo lagu kala saara arrintan, Avocato Zakariya?
Horta wuxu waa cad yihiin in baarlamaanka wuxuu leeyahay xeer hoosaad oo ayagaaba wada qirsanba, hadda wax isku diidan lama arko. Aniga maadaama xildhibaan aanan ahayn, meesha aan geliyey duridda hadalka waxay aheeday soo jeedinta guddoomiyaha markii u magacaabo guddiga baarlamaanka ma la hordhiga, ma la ansixiyey? Marka meesha way ku cadda, waa la hordhigayaa golaha shacabka. Haddii la maray taas ee uu ansixiyey golaha guud ama barlamariga uu ansixiyey oo golaha guud uu ansixiyey, dariiqiyaa la maraa. Waa warkasaygisaan shalana u sheegay, haddana aan u cadaynaa, dariiqiyaa la maraa. Dariiqaas markii la marana kala dirista dhacaysa. Laakiin shalay waxaa soo jeediyey guddoomiyaha, haddana guddoomiyaha soo jeedi kara ka qaadiste. Laakiin haddii shalay baarlamaanka guud uu ansixiyey, haddana baarlamaanka guud ansixinayo in la kala dira. Taas marka waxaan ku noqonayna waa caddahay, ma lay diri kara, waa lay diri karaa, ma taagna, cid diidi kartana male. Meel baan rabi lahay dooda inaan kaga soo aado oo aad muhiimad u leh, laguna soo celceliyo dhowr mar. Haddii aad fiirisid qodobka 26aad ee xeer hoosaadka, waa gudbinta xubnaha guddiyada ay soo gudbina ajandaha iyo ajandaha aqbalaadiisa. Haddiiba marba ajanda waxaas aqbalo u gudbiyana baarlamaanka guud, guddoonka u gudbiyo. Haddii guddoonkii lasoo eedayntan dowladda laga soo gudbiyey ee maaliyadda guddoonkii ay u gudbiyeen golaha guud in loogaga doodo, gadaal dambe naqdi inay ka keenaan, horta guddoonka cilada iskale. Guddoonkana ayagaa waxaa laga rabaa in ay qaataan qaladkii shalay ay kusoo gudbiyeen. Haddii ay leeyihiin shalay annagoo qaladka naga dhaca, waa inay ayaga ay caddeeyaan, ay bixiyaan waxaan la yidhahdo apologize ay amaba ay bixiyaan cudurdaar ay dhiibaan. Maahane maaha inay eedda meel kale ay u rogaan. To marka koobaad taas waa guddoonka. Shacabka Soomaaliyeed inuu tafahmo, shalay guddoonkii idinkaad dirteen oo tidhaahdeen motionka ma yaallo oo guddiga soo direen.
Motion golaha guud laga keenana ma laha oo 10 xibnood ay leeyihiin warbixintaa lama akri kara, hala joojiya. Haddii warbixintaba golaha laga dhex akriyo in dulduleelo loo sameeyo, dulduleeladaas baarlamaanka dhanaa wada qaadanaya, guddiga ma qaadanaya. Waa marka aad fiirisid qodobka 26aad ee xeerkan hoosaadka ayaga u dhigan.
Abukaati Zakariya, halkaas igu hay, aan siiyo Zakariye.
Sidoo kale
Waad maqlaysaa Abukaati Zakariya, waad maqlaysaa Xildhibaan Jeesow, maxaad ka leedahay? Xildhibaan Jeesow hadduu imaqlayo. Waayahay, waa kusoo laaban doonaa Xildhibaan Jeesow. Aan siiyo
Mawlid, hal eraya ii dhiman, Mawlid, raalliga ahaa.
Waayahaye.
Hadduu Jesu uu ka baxay. Midda labaad oo aan idaacadaha ka dhegaysanaynay in guddoonka ay leeyihiin way iskhilaafeen, si anshax darrahay u wada dhaqmeen. Baarlamaanka wuxuu leeyahay discipliner uu leeyahay iyo nidaam la maro. Maxaa disciplinka iyo nidaamka loo mari la'yahay oo loo horkeeni la'yahay oo loo kala dira? All that questions oo dhan waxay ku wada dhacaysaa guddoonka baarlamaanka inuu isaga naftirkiisa ay ka dhex jirto dulduleelo iyo daciifnimo ay ka dhex muuqato.
Halkaas iigu hay, waa mahadsantahay Xildhibaan Jeesow baa qadka kusoo laabtay. Xildhibaan Jeesow, waan ka xumahay qadkaa kaa go'ay. Haddii aad maqlaysay Abukaat Zakariyana way fiican tahay, haddii kale wuxuu leeyahay haddii ay jirto in guddiga markii hore waxaan isla soo ogolaadeen oo haddana markii dambe ay ka baxeen, arrinta guddiga keliya kuma koobna, baarlamaanka oo dhan bay dhiiqadu saameynaysaa buu leeyahay. Marka maxaa arrintaasi baarlamaankiina waad ka tirsan tahay adigu?
Waxaan rabaa aniga labada mas-uulba waa codkooda waa iga go-ayay, laakiin waxay di su-aasho un baan ka jawaabi karaa oo aan si toosa ugu jawaabi karaa. Laakiin inta aan ka ogahay guddiga arrintiisa, guddiga isaga ayaa iskala diray. Ma aha in guddoomiyaha waa uun ku dhawaaqay. Guddi qaybsamay maalin dhan baarlamaanka hortiisa ka doodayay, ayaga kaligood waxa maalin dhaweeta doodayay ma ahan, xildhibaan kale ma dhex gelin. Waa 8 xildhibaan iyo 10 xildhibaanaa doodaysa oo ku walbaba mar uu tagay, kuwa uu leeyahay muxuu ahay reportkan aan la sheegayo waa qaldan yahay, waa been, annaga cidan aan soo baarnay male, annaga muxuu ahay wasiir lama kulmin, annaga wax walba oo wax isku beenin karo ayuu sheegay. Kan kalena wuxuu leeyahay reportkan waa sax, habraaci waa soo maray, waa wanaajini, waa report aan samaynin waayo, waxaan la kulanay mas-uuliyiintii ay qusaysay arrintan. Marka isnaqdin ayaga dhexdooda oo baarlamaanka hortiisii ay muxuu ahay ku muujiyeen mas-uuliyad xumo. Guddina waxaa loogu talagalay inuu wada ogol wax ku keeno ama uu ku keeno cod aqlabiyadda. Cod aqlabiyadii markaan leeyahay, guddiga 18 hadduu ku tirsan yahay, waxaa loo baahan yahay in 10 kamid ah ay warqad soo saxiixaan oo ku lifaaqan yahay, oy dhahaan ku cadaynaya 8 xildhibaan oo kale waa naga arka duwan tahay, laakiin cod markaan qaadnay waxaan ka helnay codki sidaas ay leeyihiin ay ku keenaan. Sharciyadda baarlamaanka u degan waa taa. Waxaa ku soo heray muxuu ahay guddiga qaabka lagu kala diray iyo sida ay tahay. Guddigu waa guddiga ugu shaqada badan le xilligan aan joogno, oo shaqada ugu badan ee kalfadhigan aan qaban lahayn miisaaniyadii ayaana hortaalla, xisaab xirkeedii tii kale ansixinteedii nagu soo socoto. Waxaana hor yeela oo u baahan keliya in muxuu ahay la ansixiyo u baahan sharcigii hanti dhowrka. Intaasoo dhan ba waxaa keenaya waa guddigaas. Marka haddii guddiga uu wada shaqaynayn, guddiga haddaas wada shaqaynaynin oo uu ka leexday jidkii wada shaqaynta uu ka leexday, waa in la kala diraa. Waa wax saxa oo shaqada fududaynaysa waay. Marka guddoonka taasuu ka aaday sida aan jeclahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waa mahadsan, halkaas iigu hay adoo iga raalliya. Cabdullaahi Maxamed Nuur baan siinaya. Xildhibaane, markaasoo adinku ismiina kala dirin oo adinku dhexdiina ismiina qabsan, adoo isoo koobaya.
Walaal, arrintii hadda aan sheegay ugu dhahday adiga unbay kugu gaartay. Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, yes, anaa sheegay. Waxaana kamid ah haddii xubnihii laga campaign gareeyo lagu dayay in aragtida lagu qanciyo oo ay runtii dee u yimaadeen guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo qaar kamid a xubnaha
xukuumadduba. Ku yimaadeen oo baarlamaanka guddoonka?
Aniga ayay ii yimaadeen shaksiya, ayagoo weliba oranaya xubnihii kale waan ku qancinay, Cabdullaahi waxaan kaa codsanayna adiga inaad aragtidaadi wax ka bedesho, lakin anigu waan ka madax adeegay aragtidayda in wax ka bedelo, waxaana ku taagnaaday wixii guddiga isku soo raaceen.
Laakiin markaa dee xukuumad kuma imaanin, xukuumadda kuma imaanin, laakiin guddoonka baarlamaanka ku yimid, soo maaha?
Waa ii yimaadeen walaal, xukuumadda iyo guddoonka intuba waa ii yimaadeen.
Anaa ku cadaynaya intaas, anaa ku xaqiijinaya. Marka walaal, khilaafka waxa keenana waa intaas. Ummadda Soomaaliyeed adinka waa intaas anaa idin xaqiijinaya, anaa markhaati ka.
Waa mahadsan tahay, Daahir Amiin Jeesow. Arrintaasi soo markaa lama oran karo baarlamaankii wuxuu ku milmay xukuumaddii, guddigii fulin, golihii fulinta?
Madax banaan oo weliba tiirkii dowladnimada, dowladdeena waa la socotay, waa baarlamaani, tiirkii dowladnimada ee meeshuu dowladnimada ay kasoo ogsumaysa ayaan joognaa. Marka dad wax ku dhex milmi karna ma nihin, taas waa ku xaqiijinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa arrinta mar walba markii baarlamaanka shaksi xildhibaana uu naqdinayo, uu leeyahay xukuumadda ayaana soo faragelisay. Xukuumadda hal xildhibaan oo kamid a baarlamaanka 275-ta xildhibaan ayaa baarlamaanka ugu yeeri kara wasiirka uu doono haysoo hor fadhiisa dhihi kara. Marka dad aan taagnida uga jiifka dad aan uga adagnahay anagu mu istaagayno, ninkii taas aaminsan asay jirtaa. Laakiin meesha midda ku jirtaa waxaa shabeelkii muxuu ahay ilmihiisa maroodiga uu ku joogsaday oo kadibna yiri ilmahaagi maroodiyaa ku joogsaday. Maya, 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 maroodi kuma joogsanin, ariyaa ku joogsaday, ila ariyaa dilowgiisa usaalan. Tiiyoo kale ayaan laga dhigin, yaan la siyaasadayna. Waa shaqo qaran, waa shaqo muhiima shaqada baarlamaanka uu haayo. Tan keliya ugu haboon waxaa weeye in aan la siyaasadaynin ee aanan muxuu ahay xildhibaanka isaga haddii qalad uu galo ee uunan la aadin xukuumadda la aadin. Annaga xukuumad ma nihin, baarlamaanaan nahay. Baarlamaankaas in muxuu ahay shaqadiisa hadda muhiim ma aha in fir xildhibaanku shaqadiisu waa aqoon, guddi ayaa shaqadiisi baalmari kara sida haddaba dhacday oo shaqadiisi shaqo aan ahayn muxuu ahay qaban karo.
Waaya, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dad waxaa jira, dad waxaa jira Waa hagaag, aad baad umahadsantahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
laguma cayaaro.
Dad waxaa jira dood ka qaba in ilaa iyo 70 ku dhowaad xubnaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenadu ay haddana baarlamaanka ka tirsan yihiin, sidaasna ay ugu leeyihiin inay baarlamaanka ku yeeshaan garya gardarraba dowladda ay u codeeyaan, oo bacdamaha xukuumaddii ay ka tirsan yihiin ilaa 70 xubnood oo baarlamaanka haddana ka tirsan.
Wallahi hadde baarlamaanka fiiri, baarlamaanka cid dad ku qanacsan xukuumadda hadda shaqaynaysan waa la helaya, dadka soo horjeedana waa la helaya. Marka markii la codaynayo, laakiin annagu waxaan kukala baxnaa xildhibaanaan nahay, isku fikir maba noqon karnaba. Baarlamaan hadduu isku fikir noqon karo maba loo baahnaateen baarlamaan. Baarlamaanka waa kala aragti duwan yahay. Baarlamaanka waxaa weeye aragtidiisa kala duwan ayuu wax ku saxaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha BBC da ayaa haatan siinayaa fursad qayb ka mid a oo barnaamijka qaybka aadna ugu mahad celinayno.
Magacaygu waa Xayaad Areegso, waxaan kasoo hadlaya wadanka Jabuuti. Haddaan ra'yiga ka dhiibto dooda Jimcaha, aniga waxay ila tahay guddiga maaliyadda ee la kala diray in aan wax xeera loo cuskanin, keliya lagu qoonsaday markii ay sheegeen inay jiraan malaayiin lacaga oo la musuq maasuqay oo meel lagu ogeyn. Taasina waxay cadeynaysaa run ahaantii inayna dowladda u diyaarsanayn in lala xisaabtamo oo ay rabtid inay iyada sida ay doonayso uun wax u maamulato. Waad mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Maxamed Iimaan Cabdi, jooga magaalada Boosaaso. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto, runtii guddiga kala diritaanka iyo guddiga baarlamaanka maaliyadda waan soo dhaweynayaa. Runtii waxa ayna sameeyeen arrin aan sal iyo raad toona lahayn, ay ku dafireen waxqabadkii wasaaradda maaliyadda federaalka Soomaaliya. Runtiina kala diritaankoodu dee awalba baarlamaan baa soo xulay, haddana baarlamaankii soo xulay unbaa kala diray. Marka anigu waxaan u arkaa in si sharciya lagu kala diray.
Magacaygu Cabdirashiid Maxamed Cumar, waxaan joogaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Aniga waxay la tahay baarlamaanka Soomaaliya ee kala diray guddiga maaliyadda Soomaaliya tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan, waxayna taasi kow ka tahay in uu ka jiro dalka isla xisaabtan dhab ahi. Waxaanan rajeynayaa in gacanta lagu soo dhigi doono ciddii ay ku baxday lacagta malaayiinta dollar gaadhaysa ee maqan. Runtiina haddii dalka aanu jirin isla xisaabtan dhab ahi, wuxuu dalku noqon doonaa mid dhammaan musuq maasuq hadheeyay. Waana in meel looga soo wada jeestaa musuqa, sidaabaana dowladda iyo shacabba horumar lagu gaari karaa. Waad mahadsantihiin BBC Soomaaliya, aad baan idinka mahadcelinaya fursad aad mar walba na siisaan haddaanu nahay dhegeystayaasha idinku taxan.
Calaykum BBC da iyo marti sharafka barnaamijka ee dooda galabtay. Magaceygu waa Yunis Bashiir oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii aad baan uga xumahay kala diristii guddigii maaliyadda ee golaha shacabka, waana guddi hayay howl weyn maalmihii ugu dambeeyey oo looga baahnaa isla xisaabtanka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xumahay guddoonka baarlamaanka oo ku fududaaday arrintaas, maadaama uu guddigu uu hayay howl qaran. Sidoo kalena waxaa xukuumadda ka muuqato dhankeeda in faragelin ay ku sameeyeen guddigii, maadaama uu laba u kala qaybsamay.
Waayahay, dhegeystayaasha BBC da aad iyo aad bay umahadsan yihiin sida ra'yigooda iyaguna ay usoo gudbisteen. Haddaan dib idiin xusuusiyo, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay guddigii baarlamaanka dhinaca maaliyadda ee kala diristiisa doodda ay ka taagan tahay ayay ku saabsan tahay. Waxaana ka qayb qaadanaya xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahaa xogayaha guddigaasi, Daahir Amiin Jeesow oo asna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo abukaati Zakariya Yuusuf oo ka tirsan hay-adda xasaradaha caalamiga ee ICG. Xildhibaanadu khadka Muqdisho ayay ku jiraan. Abukaati Zakariyana wuxuu fadhiyaa stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi. Dhegeystayaasha qaar ka mid ayaan eegi doonaa oo su-aalo iyaguna bartan Facebooka kusoo gudbiyey, laakiin waxaan jeclahay abukaati Zakariya inaan u wareego. Abukaati Zakariya, labada xildhibaan hadallada ay yidhaahdeen waad ka bixin kartaa falcelintaada. Waxaanse jecelahay adiga inaan ku su'aalo. Arrintan waxay ka timid kadib markii guddigaasi uu soo gudbiyey warbixin ay ku sheegayaan inuu jiro musuq maasuq iyo waxyaaba laisdaba mareeyey. Haddii sidaasi ay doodu ka timid, baarlamaanka oo loogu talagalay inuu la xisaabtamo xukuumadda, la xisaabtankaasi xaggee buu ku dambayn karaa? Sideese shacbigu kalsooni ugu qabi karaan in baarlamaanka uu la xisaabtami karo hay-adihii amniga, hay-adihii garsoorka, hay-addii fulinta ee xukuumadda? Adoo iisoo koobaya, abukaati Zakariya.
Laba arrin waxaan u baahnaan lahaa. Mid, Amiin Jeesow khadkan ka maqnaa uu yidhi isaga iyo xildhibaanada kaleba in iyo shacabka Soomaaliyeedba ay maskaxdooda ay u wada furaan. Guddoonka shaqa uu leeyahay, shaqadiisana way caddahay, waa hogaaminta, qodobo badana caddaynayaan, waa maamulidda, waa soo jeedinta. Waxay caddeeyeen guddiga maaliyadda in ay direen warqadii ay direen oo ajandaa ay ku dalbadeen, ajandahana la hordhigay, doodna maalin laga furay, miidiyana laga sii daayay. Aniga Amiin Jeesow waxaan weydiinayaa iyo xildhibaan kasta weydiinayaa, haddiiba la aqbalayba ee ajandaha inta lagu daray ajandaha laga soo jeediyey, aawa mooshinkay xaqa u lahaayeen guddiga inta hadda wax diidan maxay usoo jeedi waayeen maalintii lasoo jeedinayo? Number one. Number two, guddoonka naftirkiisa haddii habraaca uu qaldanaa maxay u celi waayeen Cabdiweli Muudey iyo Mahad Cawad? Maxay u celi waayeen? Waa horta su-aasha aan u baahannahay aasee shacab ahaan inaan ogaano.
Waqtigaa igu yar, marka ha kaaga jawaabeen, marka waqtigaa igu yare.
May, tii kale maku raaciyaa?
Haye, ii raac, haye, ma ii raaci, haye, ayagaan siinaya, xildhibaanadan siinaya, ii raaci adoo iisoo koobaya.
Waa midda labaad oo ah, horta waxaan dareemaynaa inaanu soconno dariiq oo furfuran ee la wada doodi karo, la wada hadli karo, dowladda la naqdi karo. Taas waa horumar, tallaabo horumarka loo qaado waayo. Wax weyn mushkiladana ma aha in laisdiido, in layska hor yimaado, in laysku booqo, wax weyn ma aha. Midda labaadna, dowladduna ilaa hadda annaga waxaa noo muuqato aan arkaynaa baarlamaanka dhexdiisa weli isdhexa haysto. Cabdullaahina isaa dhahay dowladda ila xiriirtay taas, laakiin cadeymaheeda iyo maxkamadaheeda ay leedahay. Laakiin aniga waxaan u arkaa ase ka aqoonyaan ahaan in la doodo, lasnaqdiyo, tallaabo horumar lahoo la qaadana ay tahay. Baarlamaanka inta diidaysana hadda haddii warqadan qayb kamida ay dulduleelo ka leedahay, qaybta hala bixiyo. Haddii iyadoo dhan wada dulduleelo leedahana, waaba waxaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay su-aashaadii.
Laakiin haddii qayb kamida, waa Mawlid raaliga, hadday qayb kamida ay ka furan tahay in musuq maasuq uu jiro, dad waana la wada arkaya musuq maasuq inuu jiro, waa la dareemayaa uu jiro, waa in la ogolaada baarlamaanka, in laga wada doodaa, shacabkana loo qanciyaa. Maxaa laysu afqabanaya?
Waayo, waa mahadsan tahay xildhibaan abukaat Zakariya. Labada xildhibaan ayaan siinaya. Waxaan ku hormarayaa Daahir Amiin Jeesow, adoo iisoo koobaya, Daahir.
Sun tahay su-aashan aniga toosuu aadayaa. Horta marka ugu horeyso, guddoonka baarlamaanka in muxuu ahaay si qalada ay u qabteen warqadaas reportka ee guddiga ay isku khilaafsanaayeen shaka kuma jiro, waayo asigaaba apologize ka bixiyey baarlamaanka dhexdiisa oo apologize ugu bixiyey siduu ku galay ajendaha. Mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaay muxuu ahaay guddoonka baarlamaanka, raaligelinuna ka bixiyey oo baarlamaanka ay ka aqbaleen. Waayo habraac waxaa jira baarlamaanka ay kusoo gaaraan Ribootada iyo muxuu ahay ajendaha, qaabka ajendaha lagu waxyaabaha maanta laga doodayo, ajendaha laga daraayo intaba guddoonka iyo guddiga joogtada ayaa iskale. Tan labaad oo ah muxuu ahaay su-aasha qeybteeda labaad ee ahayd muxuu ahay maxay xildhibaano ay mooshin uu keeni waayo? 10 xildhibaan oo guddiga kamid ah ayaa mooshin keentay. Waxaa danba oo keenay fashilaada keenay 80 qof waa u socon laheed. Waxaa weye 10kii xildhibaan oo mooshinkii ee guddigaas ka tirsanaa ee warqad qoraal oo mooshin oo saxiixan oo magacyadooda ay ku qoran yihiin oo la xaadiriyey oo la yeeriyey oo ay akriyeen oo la signigareeyey leh ayaa meesha taallay. Marka waxaan filayaa guddiga iskhilaafkiisa kama bilaaban guddoonka oo warqadda aan raalli ka ahayn wax noocaas, guddiga ayay ka bilaabatay. 10 xildhibaan oo guddiga kamid ah ayaa soo qoray.
Aad baad umahadsantahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidaas qadka igu jira aan siiyo saaxiibka xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur, adoo isoo koobaya su-aasha hore u gal.
Waa mahadsanta walaal. Horta de waa ka xumahay in xildhibaan saaxiibkeeya oo dee aan golaha ka wada tirsannahay, guddigana aan ka tirsanayn, xogagaal u ahayn, uu iska dhigo inuu aniga iga xogagaalsan yahay, laakiin taasi waxay dareemaysaa daliilna u tahay faragelintii ummadda Soomaaliyeed ay sheegaysay ee golaha shacabku, golaha xukuumadda ay ku hayeen golaha kale. Waxaadna moodaa in uun de khilaafkan iyo waxaan jiro aad arkaysaba ay qeyb ka yihiin. Sida aan horu sheegane, maalintii la gudbiyey oo golaha laga qaybiyey iyo maalinta arrinkani dhacday waxaa udhexaysay 6 maalmood. De isbuuca ka horna aan haba yaraatee wax warahoo kasoo noqdahay aynaan arag. Sababaha ay ku timaadana anaaba idin sheego markhaati ka ahaa. Waxaa kaloon rabaa inaan xuso, marka la fiiriyo warbixintan sida aan u gudbinay, iyadoo aheeda qaraar gole, inuu qof shaksi ah oo guddoonku guddoomiye ku-xigeenka labaadi si shaksiya uu intuu qaraar u gaara dhahay de guddoon gole shacab xeerkuna waa qorayaa, ma garanaysaa, cid walbana waa garan kartaa, waa un ku dhawaaqida go'aamada ay gaaraan goluhuyo inuu dhahay anaa go'aan gaaray oo warbixintii waa la celiyay, lamana dib dib xataa looma soo celi karo. Dhiiranaan intaa la eg inuu ku dhiirado cid walbaa garan karta. Micnaheedu waxay tahay waxa soo xigay oo aan aada u dareemayna waxay tahay sidaas lamida ay ku dhiiradaan haddana sifa sharci darro ah ay ku dhawaaqaan oo dhahaan guddigii ayaan kala dirnay. Marka guud ahaan inahaas markaad fiiriso waxaad moodaa in ay adag tahay runtii dee in lala xisaabtamo xukuumadda hadda jirtaahi oo aan ogolayn runtii dee isla xisaabtan iyo dee haddii ciddii allaalaya ciddii ku dhiirata ama dhahdahay waa in laydinla xisaabtama, magacyo kale loo bixinayo sida mucaarad iyo qarandumis iyo ereyo lamida, sidii kooxa diimadyadii bay u dhihi jireen ciddii ka aragti duwan waxaa tahay murtad iyo waxyaaba lamida. Marka runtii waxaan dareemayaa in golihii shacabka Soomaaliyeed.
Halkaas su-aal baan kaa weydiinaya xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya. Dad baa idinku dhaliilsan inaad tihiin xildhibaano mucaarada oo isbahaystay oo arrintan dowladda doonaya inaad jilbaha ugu dhigtaan oo jilbaha aad qabsataan oo aad inan ogolayn in xukuumaddii ay shaqayso oo ay wax badan ay soo qabatay, laakiin adinku aad fikir mucaaradnimo aad isku bahaysateen. Dad baa fikirkaas aaminsan. Maxaa ku jawaabaysa arrintaas?
Horta walaalo, waxaa wax ka jira lama arko. Waddankan inta axzaab doorasho gashay xisbi muxaafid ahoo xukun ku guuleystahay ma jiro iyo xisbi mucaarad ee kasoo horjeeda. Waxa leeyahay 276 oo xubno golo shacaba. Waxa waa un ma garanaysaa nin daad qaaday xumbo cugsay iyo in qofku dee wixii uu khaladkii uu sameeyey uu ma garanaysaa mugdi iyo madmadow kala geliyo. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa gujo xaggeel wax lagu guntaday ka weyn.
Waayahay.
Malaayiinta dollar ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in meel lagu sheegahay waa laga maarmaan. Marka la leeyahay waa kooxo mucaarada, qofa wuxuu ugu yidhi systemkii hore waxaasaad kamid ahaan jirteen. 18-ka xubnood ee hadda guddigu ka kooban yahay, aniga hal nin oo kale oo saaxiibkaya unbaa dowladdii hore kasoo shaqeynay. Inta kale waa xubno xataa xildhibaannimada ku cusub tahay oon dowladdii hore iyo toona usoo shaqayn jirin. Marka waxa waa marmarsiimo la doonaya in lagu marmarsiimo. Teeda kale, juhdi intaas la eg way loo gelinaa. Meeshan waxaa laga hadlaya waa xisaab. Golahan waxaa la hor keenay miisaaniyad ka kooban numbers. Annaga waxaan ka hadalna waa numbers. Walaalow, haddii numberskaagu saxsan yihiin waxaa kugu filan inaad dhahdo waxa mugdiga laga sheegay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Intaana qasabta iigu jirtaa.
Waayahay.
Marka cid walbaa garan karta.
Xildhibaan Jeeso waan siinayaa. Cabdullaahi Maxamed Nuur, hal su-aal baa ku weydiin, waqtiga aad igu cariiri waa iga raalli ahow. Cabdi Geesi oo jooga magaalada Boorama wuxuu leeyahay haddii ay guddiga maaliyadda dhexdooda kala qaybsan yahay oo dhexdooda khilaaf ka jiro, maxay la xisaabtami karaan? Soo kama habboona inay horta iyagu isaxaan? Iisoo koob adoo raalliya, Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Ma jira gaaray, khilaafkan waa khilaaf lasoo dhigay.
Means iyo mechanism iyo farsamo aan ku xisaabtano anaga dhexdeena aan isku saxnana waa way jirtaa oo waa leenahay. Haddii xataa wax naga qaldan yihiin, bini aadanana wax waa naga qaldami karaan, laakiin de maba fursadaasi maba jirta, oo waxaad moodaa in xukuumaddii iyo guddoonkii ay ayagu kala qaybinayaan, maxaa la dhahaa, labada nin ee hadda joogta ay guddigana kala qaybinayaan, guudahana golaha ay kala qaybinayaan.
Waa mahadsan tahay. Waayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay xildhibaan Cabdulla.
Taana waa sababta keentay in muddo isbuuc aan golihii shacabka matalaya ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqayn laayahay, sabab labadaa nin ay leeyihiin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waan siinayaa. Kaafiye Cali oo barta Facebooka toos inooga daawanaysa waxay soo qortay isla xisaabtan waa in la ogolaadaa. Baarlamaankii baad ka tirsan tahay, xukuumadda madaxweynaha doortay, ra'iisul wasaaraha ansixiyey, wasiirada la soo dhisa ansixiyey. Baarlamaanka Soomaaliya shacabka ma u caddayn kartaa in uu diyaar u yahay inuu la xisaabtamo xukuumadda iyo wasiirada oo waxa aad rabtaan aad weydiin kartaan? Taa ma noo caddayn kartaa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow?
Waa mahadsan tahay. Aan wax yar dib aan ugu noqdo muwaadinkaas, waa uu jawaabaya su-aashiisa. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa, walaalkay Cabdullaahi, anigu waxa aan ogahay in mooshinka muxuu ahay guddigii dhexdiisa ka yimid uu akriyey Cali Soomaali, guddoomiye ku-xigeenka guddiga, inuu akri Maxamed Soomaali inuu akriyey aan ogahay. Haddii loo baahan yahay caddaynteedani, waxaan filayaa kaydka baarlamaanka ayay ku jirtaa isagoo akrinayo oo magacyadii yeerinayo. Marka taa inaan ku qaldana inaan anjaal lahay oo aadna igu dhaliil. Midda kale oo muxuu ahaay arrimaha mucaaradka wax qarso ma aha, waa wax jira. Xisbine waa leeyahay oo hadda Cabdullaahi UPD uu ka tirsan yahay, dadka kalena asxaab ay ka tirsan yihiin dabcan.
Waktiga
Marka in dad taageersan xukuumadda ee ku qanacsan baarlamaanka in laga helayo laa shakila, oo weliba majority ah, dad minority oo mucaaradeen in jiraan waa wax
xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adoo iga raalliya, waktiga aad cariirina, 4 daqiiqa ayaan haysanaa iyo wax ka yar. Su-aashii Kaafiye Cali hore iigu gal, isla xisaabtanka xukuumadda.
waa Kaafiyo waxay ku qancaysaa waxyaabaha hadda guddiga loo kala diray. Waxaa ka mid ahay inaynan muxuu ahay shaqada ay joogsanin oo guddi isqaqabsanaayo oo xataa wasiirkay la xisaabtami lahayn hortiisa isku qaqabsanaayo oo ay cadhuuftooda usamaceen inay noqdaan awgeed ayaa sabab u ahay guddiga wax loo kala diray. Marka shaqada baarlamaanka waxaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba aan u sheegaya, shaqada baarlamaanku shaqa oo fast ku socoto oo aan marna joogsanaynin oo lagu kalsoonaan karo ayaad naga sugaysaan insha Allah.
Marka micnahagu waxa weeye, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iga raallihow, 275 xildhibaan oo baarlamaanka baa ka tirsanta.
Waktiga noo dhiman iyo waktiga.
Micnahada ma waxa weeye baarlamaanka wuxuu la xisaabtami karaa xukuumadda oo wax allaalay wixii qalad ah oo ay gasho waxaad horkeeni kartaan fagaaraha?
Absolute, maalin walbaa la hor keenaaba, maalin walbaa la hor keenaa, waa lala xisaabtamayaa. Guddigii shaqadiisa ka soo bixi waayana waxaa hubaala inay shaqada u joogsanaynin, muxuu ahay maamulka baarlamaanka oo hab kale oo u wanaagsan oo isugu dhaqmi doono.
Waayahay,
Wixii xeer hoosaadka ka maqan oo arrintaas quseeyana waxaa weeye hadda xeer hoosaadkaas noo socdaan ku diri doonaa insha Allah.
saddex, waa mahadsan tahay. Adoo soo koobaya, Cabdullahi, maxaa xildhibaan Cabdullahi Maxamed Nuur, halkaas maxaad ka leedahay
Walaalo, de guddigu gol horta wuxuu u samaysan yahay awooddiisa labaad marka laga yimaado tan sharci dejinta waxay tahay la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Laakiin waana aaminsanahay runtii in aan ay goluhu awoodaan ama ay kari karaan inay la xisaabtamaan. Laakiin saaxiibkay Amiir Daahir Amiin Jeesow waxaan aan aaminsanahay inayan hore u dhicin la xisaabtankii sax ahaa ee laga rabay. Welina waxaan filayaa hal wasiir oo qura oo asigana dee loogu yeeray arrimo uun iska siyaasadeed oo aan ahayn arrimo la xisaabtan in golaha la horkeena.
adoo soo koobaya?
Marka waa golaha waxaan aaminsanahay anigu aan ka mid ah aada u hooseeya ama maba haba yaraatee wax la xisaabtan rasmi ahay ma jiraan.
Marka xisaabtankaa ma jira miya? La xisaabtankaasi ma jira mise waa jiraa? Waa mahadsan tahay, waa yahay, waa mahadsan tahay. Abukaat Sakariya ayaan siinaya. Abukaat Sakariya, dooda waad maqlaysa, adoo noo soo koobaya hal daqiiqo, baarlamaanka shaqadii laga rabay iyo wixii loo soo doortay adoo soo koobaya.
Horta dooda walaal saaxiibada markaan dhegeystay maalmaha dhanna aan daba socday in khilaafka meesha uu ka socdo, waxaan aniga ase sharci yaqaan ahaan aan halkan ka qeexayaa eedda guddoonka iskale baa guddoonka baarlamaanka iskale. Walaalkay Amiin Jeesow wuxuu uu anoo tix raacaya hadalkiisa wuxuu uu yidhi shir guddoonka wuxuu ka cudur daartay si gaf ah inuu ku soo gudbiyey ajandaha.
Maadaama si gafa uu kusoo gudbiyey ajandaha, gaf qof uu galay qof kale laguma xakumo qaanuunka siduu qabo. Marka waa inay shirgudoonka ay aqbalaan guddiga ay kala direenna gafi ku kala dirayaan, waa macnaheeda. Marka ayagaa marka horeba qaladka galeen. Shirgudoonka waxaa laga rabaa inuu baarlamaankana u caddeeyo, ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo gafkii uu galay inuuna ku kala diri karin guddiga. Anigu taasa hadda iisoo muuqato, maadaama uu Amiin Jeesow uu yidhi guddiga guddoonka oo guddoomiyaha ku-xigeenkiisa wuxuu ka cudur daartay gaf inuu kusoo gudbiyey. Gaf isaga uu galay waa inuuna ku xukumin qof kale gafkeeda. Dowladdana waa inay saas ogaataa, shacabka Soomaaliyeed saas ogaadaan, xildhibaanada saas ogaadaan. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, abukaate Zakariya Yuusuf. Qadka Nairobi ayuu stuudiyaha BBC da fadhiyey. Wuxuu ka tirsan yahay hay-adda xasaradaha caalamiga ee ICG, waana qabiir arrimaha Soomaaliya si fiican ula socda. Xildhibaan Daahir Amiin Jisow baarlamaanka Soomaaliya uu ka tirsan yahay, qadka telefonka ayuu magaalada Muqdisho kaga jiray. Qadka Skype-kana waxaa sidoo kale Muqdisho kaga jiray xildhibaan Cabdulahi Maxamed Nuur. Aad iyo aad baad umahadsantihiin oo idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Xagga kamerada picturekana waxaa inaga caawinayay Cabdiraxmaan Bidaan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, waa Murid Xaaji Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.